Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa cabasho xoogan ka muujiyey biyo la'aan soo food saartay maalmihii ugu dambeeyey, waxayna shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ka codsadeen maamulka gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somalilandba inay si degdega wax uga qabtaan biyo yaridan soo food saartay gebi ahaanba gobolka Sanaag. Waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ka mid ah hadaladoodii.
Arrintan soo farageliyaan oo arrintan ay si fiican u eegaan ayaan ka codsanayna madaxweynaha, wasiirka baan leeyahay biyaha, inuu si degdega u yimaado gobolka, biyahana si degdega u eego. Ganacsana biyahanu ka ganacsanayna xataa waa nudaan oo ceelashaa jira leeyahay ceelashaa go-an waxaan leenahay.
Dadka ku nool, xoolaha ku nool, caruurta ku nool, laga maarmaayo mar haba. Marka gobolka biyo la-aan baahsan baa ka jirta. Carruur waa kuwaasoo bimacnaa biyo la-aan bay halkaa la tuban yihiinoo dee guryuhu uga soo baxeen, ceelashii waxba waa laga soo waayay, xaafadihii waa isku yaacsan yihiin. Waxaanu leenahay dadka gobolka ka mas-uulka ah bimacnaa inaana dadka haddaanay bimacnaa wax kale aanay u qabanayn ay biyaha balgu adkaadaan oo biyaha usoo daayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay dee in sidaas ay magaalada ka dhacdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad markaas uga xunnahay biyo la-aanta gobolka ka jirta. Gobolka markaa dee intaa la eg, markaa khalqiga ku nool iyo dadka ku nool aad iyo aad bay fara badan yihiin, haddana kuma filna markaa biyaha gobolka oo biyo la-aan ayaa ka jirta. Xaafadaha moogtahay biyo la-aan, kadaalika booyadaba iyo waxda u shaqeeya ma jiraan. Biyo la-aan aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda gobolka inay si deg dega arrinkaa wax uga qabato oo biyo la-aanta ka jirta gobolka ay wax ka qabato. Waxaan u sheegaynaa maayarka gobolka in arrinkaas si degdega wax uga qabto.
Nahay maamulka iyo inaan nahay dadweynihii gobolka, inaan aad iyo aad u dhibaataysannahay biyo la-aan darteed. Aan maxay waxaanu ka meel aanu ka dhaansanay aanu weynay, gobolkuna aanu biyo la-aan.
Goob maxay tahay maayirka magaalada degmada inuu biyaha maxay tahay biyo la-aan baana haysaa, inuu biyaha noo maxay tahay noo soo daayo, inuu biyo la-aanta dee maxay tahay wax nooga qabto.
Waa Maxamed Gumburi, telefishinkan caalamiga Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.